Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Xoriya 24 TV, xalis guud ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la gaadhay amitaan iisoo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisii daafa caalamka laga soo gaadhay. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Xasan ah. Daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roole waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya saddexdiisa qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey sii xoogeysanaya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka waramay xaaladda lagu xalin karo xaaladda siyaasadeed ee dalka Suudaan. Daawadayaal, qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah Amiir William oo booqanaya dadkii lagu weeraray masaajidka dalka New Zealand. Daawadayaal, kuwaas waxaa qodobada wararka ugu doorka roon leh. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Khilaafka u dhexeeya saddexdiisa qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey sii xoogeysanaya. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysaa Xamde Maxamed Tolwaaye.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ah xisbi ballaaran taageero badanna ku leh gudaha dalka Somaliland, ayaa sheegay inaysan jirin doorasho laba xisbi keligood ay qaban karaan. Waxaanay wax laga xumaada ku tilmaameen dhawaaqa kasoo yeeray labada xisbi Kulmiya iyo UCID maanta oo guddida doorashooyinka ay la qaateen kulan kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Khilaafka u dhexeeya saddexda xisbi ayaa ah mid dhowaan soo laabanayay, shacabkuna waxay ka warsugayaan halka uu xaalku ku dambeeyo. UCID oo kulan ay albaabadu ka xidhan yihiin, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd qaatay. Wararka kasoo baxaya ayaa waxay sheegayaan iyaga oo kulan ay albaabadu u xidhan yihiin, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd. Wararka kasoo baxaya ayaa waxay sheegayaan in lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho ay ka qayb galaan labada xisbi. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday go-aankii shalay ay ka wada hadleen labada xisbi UCID iyo Kulmiye, sida labada xisbi oo keliya doorasho ku geli karaan, maadaama xisbiga Wadani uu qaadacay shirka, iyagoon horena ugu baaqay in la kala diro guddida doorashooyinka. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haya Cabdiraxmaan Kaafi.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa waraysi gaara uu siiyey wargeyska Geeska Afrika ayaa ka hadlay maciishada qaaliga ah, qiimaha sarifka ee hoos u dhacay iyo abaaraha. Waxaanu ugu horreyn yidhi: 30 sano in ku dhow inaynu ahayn dal madax bannaan oo iskii u taagan. Muddadaas aynu jirnay waxaynu qabsannay qaabka aynuga soo gudubnay duruufihii iyo marxaladii adkaa. Caalamku aad buu inoogu riyaaqay. Waxaa kaloo aad loogu riyaaqay qaabka aynu ugu gudubnay nidaamkii qabaliga ahaa ee aynu ugu gudubnay nidaamka dimuqraadiga iyo asxaabta badan. Waxaa kaloo aad loogu dharagsan yahay kala dambeynta dowladnimada dimuqraadiyadda iyo qaabka wacan aynu u qabsanay doorashooyinkaas. Waa in aynu wadatashi iyo wanaag aynu ku xalinaa dhib kastoo nala soo gudbaanaada, si aynu uga fogaano wax kasta oo qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeennaba dhib u keenaya. Waa inaynu ka dheeraano wax kasta oo dhaawacaya siyaasadda inagu keenaya. Waxaan xal lahayna ma jiro. Wax kastoo laysku hayo inaynu xal uga gaadhno sida ugu habboon. Maruu ka hadlayay maciishada iyo sarifka ayuu yidhi: qiimaha sarifka ee lacagta doolarka inay jabto aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa, si shilinkeenu waxtar u yeesho. Isticmaalka shilinkeenu waa muhiim, laakiin in iyada oo sarifkii inoo jabay in maciishadu weli qaali tahay lama baahna, mana wanaagsana. Waa in maciishada la jabiyaa, dadka danyartaa inay u naxaan una naxariistaan. Kay maciishada jabiyaan, Allana waa u barakeenayaa ganacsigooda. Waxaana muhiim ah in laysku saleeyo qiimaha sarifka iyo maciishada si ay iskula jaan qaadaan, laakiin ma aha in dadka wax laga iibiyo qiimihii hore ee sarifka ee lacagta dollarka halkii uu markii hore marayey. Waa Cabdiraxmaan Kaafi, telefishinka caalamiga Xoriga 24 TV, Hargeysa.
Xildhibaano siyaabo kala duwan uga hadlay go-aanada xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Siday faahfaahinta warkaasi inagu hayso Samsam Cumar Cabdilaahi.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa ka hadlay aragtidooda ku wajahan go-aanka ay sida wadajirka ah usoo wada saareen xisbiyada UCID iyo Kulmiye, diidmada xisbiga Wadani maceeshada qaaliga iyo qiimaha sarifka oo hoos u dhacay. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan xisbiga Wadani oo u warramay wargeeska Geeska Afrika ayaa ugu horeyn xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Maxamuud waxa uu xisbiyada ugu baaqay inay isku tanaasulaan, ay sameeyaan wixii ay isku hayaan ay ka heshiiyaan. Waxaanu yidhi: Somaliland isku tanaasul iyo isqancin beelka kusoo gaadhay. Markaas anigu waxaan mar walba danaynayaa sida uu dastuurku dhigayo in la isku tanaasulo oo la isqanciyo, taas ayaan xal u arkaa.
Mar uu ka hadlayay qiimaha maceeshada qaaliga iyo qiimaha sarifka ee hoos u dhacay ayaa waxa uu yidhi in lacagteena Somaliland tayo yeelato oo shilinkeenu tayo yeesho oo wax lagu kala iibsado oo kirooyinka lagu bixiyo oo goobaha ganacsi iyo goobaha waxbarasho lagu bixiyo oo shacabkeenu aada u isticmaalaan halka ay ka isticmaali lahaayeen lacagaha qalaad, waa mid loo baahan yahay. Waxaan se anigu ku talinayaa in maceeshada loo jebiyo dadka masaakiinta ah oo sida uu doolarku u jabay maceeshadana loo jebiyo, iyada oo la ixtiraamayo bini-aadanimada iyo dadnimada iyo dadkeena danyarta ah. Waxaanu ku talinaynaa inaynu isku duubnaano oo aynu isgarab taagnaano dadkeena baahan, aynu u gurmano. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac isna halkaa ka hadlay aragtidiisa ku wajahan go-aanka xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay gaadheen ayaa waxa uu yidhi in doorashada la galo oo la qabto waa la ogol yahay oo waanu ogolnahay, waxaanu se doonaynaa in Somaliland oo dhami doorashada gasho. Waa Samsam Cumar Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka waramay qaabka lagu xalin karo xaaladda siyaasadeed ee dalka Suudaan, siday faahfaahinta warkaasi inoogu hayso Hodan Cabdi Muuse.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbaduu ka jeediyey shir madaxeedka lagaga hadlayo xaaladda dalka Suudaan ayaa ka waramay qaabka lagu dejin karo xaaladda dalkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadii uu jeediyey waxa: "Maanta waxaan halkan u wada joognaa shir madaxeedkan wadatashiga ah ee ay isugu yimaadeen saaxiibada gobolka kuna saabsan xaaladda dalka Suudaan oo dhammaanteen deris ahaan iyo guud ahaan qaaradda Afrika muhiim inoo ah. Xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada Suudaan waxay lagama maarmaan u tahay nabadda iyo amniga qaaradda. Suudaan waxay si gaar ah ugu taallaa quluubta iyo maanka dadka Soomaaliyeed oo waxay taageero la garab taagnayd nabadda iyo xasiloonida dalka. Aniga oo dareensan doorka ay Jamhuuriyadda Suudaan ku leedahay qaaradeenna, dowladda Soomaaliyeed waxay taageersan tahay himilooyinka iyo doonista shacabka Suudaan ee ku aadan nabadda, amniga iyo inay si buuxda u adeegsadaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed. Waxaan ku kalsoonahay qaangaarnimada siyaasadeed iyo xikmadda dalka reer Suudaan. Waxaanu aaminsannahay inay heshiis ka gaari doonaan wanaagga dalkooda." Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan tixgelinayaa hadalkii uu jeediyey uu qaabilsanaha Suudaan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa warbixintii uu inoo jeediyey madaxa Midowda Afrika, taasi oo ah mid dhammaystiran oo xog rasmi ah xambaarsan kuna saabsan xaaladda haatan ee Suudaan." Waa Hodan Cabdi Muuse, Xorriya 24 TV, magaalada.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo la kulmay safiirka Yemen ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Muuse Ciro.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Karaash ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka dalka Yemen ee Soomaaliya, Ambasador Fahad Cali Axmed. Wafdiga safiirka ayaa waxaa qayb ka ahaa kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Yemen, Mudane Caarif Maxamed Cali. Waxaana kulanka madaxweynaha la qaatay wafdi uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha ee dowladda federaalka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiga, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland. Dhankiisa, safiirka dalka Yemen ee Soomaaliya, Ambasador Fahad Axmed Cali, ayaa ka mahadnaqay qaabilaada wanaagsan ay kala kulmeen madaxda Puntland, isagoo wafdiga ballaadhan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha isagoo wafdiga ballaadhan ee ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Waxaana uu dowladda Puntland iyo shacabkeedaba ku ammaanay siday ugu gurmadeen walaalahooda reer Yemen xilligii dhibaatada ballaadhan ay soo wajahday iyo markii ay dagaalada sokeeye ka socdeen dalka Yemen. Safiirka waxa uu hoosta ka xariiqay inay Puntland u fadhiisay gurmad iyo dibudejin walaalahood reer Yemen, waxaana uu sheegay inay dalka Yemen yahay garabka Soomaaliya, halka Soomaaliyana ay tahay garabka dalka Yemen. Maxamuud Muuse Maxamed Ciro, Xuriya 24.
Amiir William oo booqanaya dadkii lagu weeraray masaajida dalka New Zealand. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inagu diyaariyey wariye Cabdirasaaq Sharmaarke.
Amiirka labaad ee leh dhaxalka boqortooyada Britain, William Arthur Philip, oo lagu naanaysa Duke of Cambridge, oo la micnaa ugaaska jaamacadda Eagle, ayaa ka tegay dalka New Zealand, halkaasoo uu kula kulmi doono dadkii ka badbaaday weeraradii argagixisada ee lagu qaaday labada masaajid ee ku yaala Christchurch iyo qoysaska dadkaasi. Booqashada amiirka oo 2 maalmood ah ayaa ka bilaabanaysa xuska Anzac Day oo lagu maamuuso askartii hore ee Australia iyo New Zealand, wuxuuna sidoo kale la kulmi doonaa dadkii Ay saameeyeen weeraradii bishii Maarsha dhacay ee 50-ka ruux ay ku naf waayeen. Amiirka ayaa sidoo kale la filayaa inuu booqan doono shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo hogaamiyeyaasha bulshada Muslimiinta. Amiir William ayaa booqashadan ku matalaya boqorada Ingiriiska kadib markii ay casuumad rasmi ah ka heshay ra-iisul wasaaraha New Zealand, Jacinda Ardern. Maalinta Anzac Day ayaa ku suntan dagaalkii ugu horreeyey ee ciidamada Australia iyo New Zealand ay kaga qayb qaateen dagaalkii koowaad ee adduunka. Katarina oo ah xaaska amiirka ayaa iyaduna munaasabad midaas la mid ah kaga qaybgeli doona Westminster Abbey oo magaalada London ku taala. Xafiiska boqortooyada Britain ayaa sheegay in William uu bogaadin doono dadka reer New Zealand, isaga oo ku ammaanaya garab istaaggii iyo rafiiqnimadii ay muujiyeen markii ay weerarada masaajidku dhaceen. Maaha markii koowaad ee amiirku uu booqda Christchurch oo dhibaata ka dhacday, balse sanadkii 2011-kii ayuu ka qayb galay xus loo sameynayay 185 ruux oo ku dhimatay dhulgariir. Hadal uu maalintaas jeediyey ayuu ku sheegay in uu ayeydii marka maqlay hadal micno ahaan u dhig: "La jecel yahay ayaa loo murugoodaa." Markaas ayuu isaguna kusii daray: "Halkan maanta waxaan ku suganahay annaga oo idin jecel, islamarkaasna murugaysan." Cabdirasaaq Sharmaarke, Xoriya 24 TV.
Waa tahay daawadayaal, qodobada ciyaarahana waxaa ka mid ah kulan ka tirsan Premier League oo xalay ay fooda isku dareen labada kooxood isku magaalada ee Manchester United iyo Man City oo ah derby. Ciyaartan oo ka dhacaysay gegida kooxda Manchester United ee Old Trafford ayaa ahayd mid xiiso badan, isla markaasna labada kooxood ahaayeen kuwo kala taagnaa qaybtii hore ciyaarta car iyo wer, soona bandhigeen kubada weer iyo weerare celis ah. Qaybtii hore ciyaartu waxa ay ku dhammaatay wax goolo la-aan ah, 0-0. Hase ahaatee kooxda Manchester United ayaa waxa ay doonaysaa inay guul gaadho si ay uga mid noqoto kooxaha usoo baxaya koobka horyaalada Yurub ee Champions League, halka kooxda Man Cityna ay doonayso in ay ku guuleysato goobka Premier. Qaybtii dambe ciyaarta markii laisku soo noqday, waxaa kooxda Manchester City u suurta gashay inay la timaado goolkeedii koowaad daqiiqadii 53aad, uuna saxeexo khadka dhexe ka helay Bernardo Silva, shabaqana ku hubsaday. Kooxda Man City ayaa noqotay mid ay taageerayaasheedu aada u faraxsan yihiin. Cabaar ciyaartu markii ay socotay, daqiiqadii 66aad ayaa kooxda Man City ay dhalisay goolkeeda labaad, uuna saxeexa xidiga Leroy Sané oo bedel kusoo galay, ciyaartana ka dhigay 2-0. Gabagabadii ciyaartu waxay kusoo gabagabootay 2-0, guushana ku raacday kooxda Man City, sidaana ku gaadhay guusheedii ay ugu hamiyeysay inay gaadho inay ku guuleysato koobka Premier League. Maxamed Cabdixasan, Xoriya 24 TV, Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka guudiisa daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan ah. Anigii bahda igala qayb qaatay waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.